Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Iiraan ayaa waxay ka walaacsan yihiin colaadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, iyagoo ka tashanaya inay qaxaan ama ay sii joogaan gudaha waddankaasi. Axmed Maxamuud Cabdi oo ka mid ah Soomaalida ganacsatada ee ku nool Iiraan oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa sheegay in uu u muuqdo isbeddel ka dhashay weerarada isdaba joogga ah ee Israa'iil ay ku qaadayso gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay in guud ahaan isku socodka dadka ee waddanka uusan fiicneyn, isla markaana aad loo dareemayo in dadku ay ka gabanayaan weerarada. Waxa uu xusay in duqeymaha Israa'iil lagu beegsaday dhismayaal shacab, isbitaallo iyo sidoo kale goobo dowladeed. Intaa ku daray in qof Soomaali ah uu ku dhaawacmay mid ka mid ah weerarada Yuhuudda. Waxa uu sheegay in maanta ay ballameen dhowr qof oo Soomaali ah oo waddankaasi ku sugan si ay uga tashadaan inay sii joogaan waddankaasi iyo in kale, isaga oo muujiyay walaaca ay ka qabaan in dagaalkan uu isku beddelo musiibo. Mustaqbalka colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil waxa uu u muuqanayaa mid sii cakirmaya, iyada oo labada dhinacba ay muujinayaan awood ciidan isla markaana ay isweydaarsanayaan hadallo kulul. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa maanta sheegay in ujeedadiisu tahay in la burburiyo awoodda nukliyeerka Iiraan, taasi oo si toos ah u sii hurinaysa colaadda halkaasi ka taagan. Israa'iil ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin in Iiraan yeelato hub nukliyeer ah, taasoo dhalin karta weeraro dheeraad ah oo lagu beegsanayo xarumaha cilmi baarista iyo saldhigyada muhiimka ah ee Iiraan. Haddii xiisaddu sii adkaato, waxaa laga yaabaa in dagaalkan uu gaaro heer ay si toos ah ugu lug yeeshaan wadamo badan oo gobolka ah, taas oo khatar weyn ku ah nabadda caalamka iyo badbaadada dadka shisheeye ee ku sugan Iiraan oo Soomaalidu ay ka mid yihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.